Soo dhawaada kheyr. Ciyaarihi aan geli doonaa suuqa kala iibsiga iyo Champions League isku aadkiisa oo sanadkan la yaab leh. Qaabkii aa ku barateen maaha, qaab kale ayaa laiskugu ahdiyey. Federico Chiesa ma ciyaari doonaa ciyaartiisa ugu horeysa Liverpool? Wuu ka jawaabay, macalinka ka jawaabay. Sidaas daraaddeed ayadana kusoo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya suuqa si toos ayaan usoo gudbin doonaa. Horta kulanka Liverpool iyo Manchester United wax xiise gaara ayuu leeyahay, waxaana jooga saxiix cusub Manchester United oo kaleeto, waxaa u jooga shan saxiix cusub. Liverpoolna ugu yaraan, inkastoo hadda Chiesa uusan ciyaari doonin, hal saxiix kaliya ayaa isagana, laba saxiix ay soo qaateen, midna loona ku direen, mid kalena ma. Marka Liverpool waa sideedii. Manchester shan ciyaartoy markaasi kusoo kordhisay, sida De Ligt iyo ninka la yidhaha Zirkzee oo lagu daray, maxaa la yidhahda, xidiga qadka dhexe Ugarte ugu dambeeyey, iyo Leny Yoro, Mazraoui. Waxaa xidigii ugu yaraan waxaa waye lix xidig ay noqonayaan oo cusub. Marka Manchester waa arki doonaa wax isbedel ay keento. Federico Chiesa waxaa leeyahay ma ciyaari doono ciyaarta ugu horeyso ee Manchester United Axadda ay la ciyaari doonto Liverpool. Sidaas daraadeed xidigaasi waxaa la yidhi dib ayaa loo dhigay, inkastoo ku biiray heshiiskiisa oo si toos u dhammaystiray. Sancho weli wuxuu doonayaa inuu si toos ugu biiray naadiga, maxaa la yidhaha, Chelsea. Chelsea iyo welina wadahadala u socdo si toos ah hadda looma waxayn. Marka update kuu socdaa inuu maanta lagu kala bixi doono ayayna u badan tahay xidigaasi Sancho. Marka updateka ugu dambeeyey ayaan hal mar fiirinaynaa. Waxaa wararku ay sheegayaan in kooxda markaasi Sacuudiga ka ciyaarto markaas Al Ahli ay markaas u muuqato mid ku dhamaystirtay heshiis markaas si weyn loo wada sugayay, waana xidiga markaas Napoli oo markaa ay doonayaan inay si toos ula wareegaan Victor Osimhen. Waxaana wararku ay sheegayaan in xidigaasi ay si toos ula heshiiyeen. Waa arki doonaa xidigaas haduu u wareego kooxda Sacuudiga. Ayaa lagu soo waramaya inay markaa heshiis la gaadhay kooxda Napoli iyo Brentford, iyagoo markaasi la saxiixanaya xidigaha Victor Osimhen iyo Ivan Toney. Laba xidigaba qaadanayaan, xaaladdu ma sahlano. Kooxda Arsenal ayaa waxaa leeyahay qudheeda waxay ka fiirsanaysaa inuu dhaqaaqdo saxiixa xidiga kooxda markaasi Chelsea Raheem Sterling. Hadda kahorna waa loo soo jeediyey Raheem Sterling inay markaasi la soo wareegaan, waana wax wanaagsan ayaa layidhi. Marka Arsenal hadday Sterling soo qaataan waa xidig garab ka ciyaar, inkastoo ay haystaan xidig kaleeto Kai Havertz, haddana waa u baahnaan karaan, waxba u tari karaa. Isku aadka Champions League sanadkan si nooc kale ayaa loo ciyaari doonaa, sidaa u barateen ma jiro. Kulamada hadda home awaygi waa la joojiyey. Afar waxaa sideed kulan kooxda hadday matalan ciyaarto, afar away ku ciyaaraysa, afarna home. Marka waxaa laga yaabaa nasiibkaada ku noqota afar adag inay home ku ciyaarto, afar khafiif inay banaan ku ciyaartaa dhici karto. Marka la yaab ayay noqdeen qaabka guruubada la isugu aadiyey. Waxaana wararku ay sheegayaan kooxda markaasi Bayern Munich ay la ciyaari doonto kooxda ugu horeysa, kulanka ugu horeysa PSG. Barcelona Aston Villa la ciyaari doonta. Barcelona Aston Villa isku dhigma oo may waa waxyaabaha yaab ay noqon doonaa. Man City waxay la ciyaari doontaa layiri markaasi mid kamid yihiin xidiga koox ay la ciyaari doonta PSG iyo waxaa kamid ah Inter Milan. Marka sida iskugu aadiyeen sanadkan Champions League, maadaama afar koox oo cusub lagu soo daray, nooc kale ayuu markaasi oo noqonaya. Si guud haddaan u fiirino Champions League wejigiisa, waxaa waye hore kulamo adag ayaa la ciyaari doonaa. Kulamadaas adag ayaan markaasi sida weyn u fiirin doonaa. Kulamadaasi waaweyn waxaa waaye kulamo badan ay kamid Arsenal oo kale kamid, Inter Milan la ciyaari doonto, kooxo badan la ciyaari doono. Bal aan fiirino Liverpool Real Madrid waa kulan weyn. Kulamada waaweynka Champions League aan soo xulnay, Real Madrid iyo Dortmund waa kulan weyn asagana. Real Madrid iyo Milan kulan weyn waa asagana. Man City Inter Milan waa kulan weyn. PSG iyo Man City waa kulan kala weyn. Juventus iyo Man City kulamo kale waaweyn. Bayern Munich iyo PSG, Barcelona iyo Bayern Munich, PSV Eindhoven iyo Atletico Madrid, Arsenal iyo PSG, Liverpool iyo Leverkusen, Milan iyo Liverpool, Inter Milan iyo Arsenal, Leverkusen iyo Inter Milan, Dortmund iyo Barcelona. Macnaha kulamada waaweyn ayaa si toosa loo soo xulay, ma ahan keliya in markaasi kulamadaasi ay hal mar wada dhici doonaan, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo ciyaari doonaa. Marka suuqa iibsiga haddaan fiirno, weli waa sii shidmaya. Kooxaha Liverpool iyo weli waxay doonayaan xidiga cusub inay soo iibsadaan, waxayna ku adkeysanayaan inay u baahan yihiin ugu yaraan inay laba ama saddex xidig ay keensadaan. Caawa ayaana suuqa ugu dambeysa, ilaa iyo beri kama dambeys inay markaa heshiiska lagu dhawaaqi karaa. Xaaladuna mar mar ka dambeyso isii bedeleysaa. Marka kooxaha intooda badan waa is adkeeyeen, laakiin dadka qaar waxay sadaalinayaan in naadiga Chelsea sanadkan ay wacdareyn doonto, maadaama ay ciyaartoy 12 kor u dhaafeyso inay keensadeen. Marka xaaladdu isbedel ayaa kusii dhacayo, suuqa kala iibsigana waa sii shidmaya. Waa arki doonaa Manchester United iyo Arsenal caawa weeraryahan ayay doonayaan inay soo qaataan, inkastoo Ivan Toney uu u wareegay dhanka ay Sacuudiga oo asagana Victor Osimhen Sacuudiga u wareegay. Weeraryahan hadda la heli karo suuqa yaalo uu iska yaryahay. Romelu Lukaku asagana Napoli uu ku biiray. Xidigo badan ayaa markaasi weeraryahanna la heli karay ayaa inta badan suuqa kasii baxay. Marka waxaad dareemaysaa in hadda weeraryahan si toosa loo heli karo suuqa inuusan jirin. Waa arki doonaa hadday kooxaha yararka ay weeraryahana kasoo qaataan iyo haddii sidooda kusii ciyaaraanba. Marka barnaamij sheergarey melfo gaarsiiya ciyaaraha mar walba wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.